Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabteena soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan biidnillaah. Dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Intay u tahay habeen wanaagsan, soo dhawaada. Intay maalin u tahana, maalin wanaagsan aa idin leeyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, walaal, subscribe noo saar. Haddii aad nala joogtana, like iyo share. Welcome. Waxaan ka hadlaynay asbaabaha burburiya familka ama qoyska ama keena furiinka iyo sababaha lagu xali karo ama sida loo xali karo, insha Allah. Waxaan kasoo hadalnay baartiyaal laba qodob. Qodobka saddexaad waxaa waaye labada qof inay isku qasbaan waalidka, oo gabadhii lagu qasbo nin, maxaa la dhahaa, waalidku ay wataan, ama ha ahaado familka ama ha ahaado, maxaa la dhahaa, qof oo yacni lacag waalidka dhankiisa ka imaaday. Qofka haddii lagu qasbo wax qasab eh ama dabada laga riixayo, mar walba ma hagaagaan, ma dhaqmaan. Qofka waxaa fiican si niyad ah, haddii xataa waalidka ay gabadhooda wax u keenayaan, ninka inay baraan, ay dhahaan: "Hay gabadheeni, iska fiiri, isfahma." Markay isfahmaan, isguursadaan, waa iska caadi, laba qof oo isfahantay waaye. Laakiin qofkan ilaaba ilaa duceeye, habaar, dooro gal, adeeraa dhale ama abtiyaa dhale ama lacagaa keento, qof weyn oo waalidka kasoo doonto waaye, gurigaas ma dhaqmaayo, faa-iidana ma keenaayo. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinteena Soomaaliyeedoo, ma fiicno. Gabadhiina mustaqbalkeeda haddaa rabtiin, yaan la qasbin, because gabdhaha waxaa waaye guriga gabara dhisto, ayadaana dumiso. Marka gabdhaha waa muhiim, waa udubka koowaad, waa reerka dhan. Marka gabadha waa guriga, markay gabadha daacad u tahay, waa sabreysaa, way dhaqaneysaa, way dadaaleysaa. Laakiin guri oo, maxaa la lahaa, cuqdad ayadoo qabto, ayadoo careysan, ayadoo isdheheyso waalidkaaga madaxa ka jeedi, waalidkeeda habahdilna, ayadoo isdheheyso guriga gashay, yani.